Magacayga waa Xafsa, waxaana kamid ahay aasaasyaasha xarunta Nafis Counseling and Therapy Center. Waxaan ahay dhakhtarad kusoo takhasustay cilmi nafsiga, ahne clinical psychologist. Haddaa warbixin ka bixino xarunta Nafis Counseling and Therapy Center, waa xarun daaweyso cudurada nafsiga iyo dimirka. Keliya maahan qofka inuu waalan yahay mase qofka isku buuqaayo. Qof walbo dareemaya culeys nafsiyan iyo culeys dhibaato oo xag shaqada ha ahaato, xag family-ga, waa adeegyada aan qabanay kamid tahay. Xaruntan waxay ku taalaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Therapy ama daryeelka caafimaadka maskaxda waa hab loo isticmaalo in lagu daaweeyo dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka, iyadoo loo adeegsanayo wadahadal iyo qofka dhakhtarka iyo bukaanka. Waxaa la isticmaalaa habab, yani habab kala duwan. Tusaale, ujeedka therapy-ga waa in qofka la caawiyo si uu u fahmo micnaha dareenkiisa, fikradihiisa, dabeecadaha taban oo leeyahay, waxyaabaha qaar oo micnaha oo sheeganayo, waxyaabaha ka dhex guuxayo mostly la fahansiinaa. Marka qaabab kala duwanaa loo isticmaalaa. Tusaale, in qofka la siiyo psycho education, in qofka micnaha la educate gareeyo. Mana ahan daawo lama siinayo. When it comes to therapy-ga iyo daaweynta waa kala gooni, ma fahante? Qofka qaab wada hadal aa lagu daaweynaa ayadoo wax daawaa ku jirin. Tusaale, marka hadda usoo noqono psycho education ahaan, waa la educate gareynaya dhibaatada qofka haystay, waxyaabaha oo xanuunkan keenay iyo qaabka u saameyn karo iyo ilaa heerka uu gaari karo haddii micnaha oo kusii jiro. Sidoo kale qaab family therapyna waa la sameeyaa, oo qoysaska dhibaatooyinka dhex yaalo iyo xiriirada taban iyo xiriirada micnaha aan munaasabkan ka dhexeeyo oo caafimaad ka ahayn oo ka dhexeeyo, ayagana sidoo kale waa loo sameeyaa qaab oo micnaha daryeel micnaha qoyska dhexdiisa ah oo caafimaad maskaxiyan ah. Tusaale, hadeer cases badanaa dhacay intii isbuucyadan lasoo dhaafay, oo ninaa naagtiisa gubay, naagaa ninkeeda gubtay, ilaa saliid ku shubtay, wax badanaa iska dhacdhacayeen maalmahan lasoo dhaafayay. Haddaa marka u imaano qaab micnaha maskaxiyan caafimaadka dhimirka, sidee u saameyn kartaa family-gaas iyo caruurtaas? Aada dhibaato aada u weyn u geysan kartaa. Waxay saameyn kartaa kalsoonidoodii, waxay saameyn kartaa xiriirkii dadka kale ee la lahaayeen oo bulshada, waxay saameyn kartaa caafimaad ahaan ayaga guud ahaantooda oo maskaxiyan habkay u fekeri lahaayeen. Waxay kaloo saameyn kartaa hadduu caruurtii family-gaas kamid ahaa, aabihii, hooyadii, mid kamid inta dhibaatadiis gaarsiiyaan, caruurtii inay iskuulkoodii ay saameyso, performance-ga ay perform gareynayan, micnaha darajooyinka ay keenayan inay hoos uga dhacaan. Siyaabo badan ee family-ga u saameyn kartaa. Haddii lacala hooyadii mise aabihii oo ku dhaconayo xanuun uur ku taalaa oo weligeed mar walba stress ku hayo, se meelna uga baxsano, heer depression oo la gaaraa dhici karto inay micnaha u saameyso. Sidoo kale waxaa sameynaa couples therapy, specially dadka markay is aroosayaan. Waxaan sameynaa pre-marriage mental health screening. Qofka intaysan aroosin waxaan u sameynaa in labada qof la isfahansiiyo, waa qofkan yuu yahay, qofkan kalena yuu yahay, waa maxay wax uu ku fiican yahay, wax uu ku xun yahay. Labada qof ayagoo faham guud iska haysto ay guri yagleeyaan. Marka aa ku base gareyno, maadaama anaga Soomaaliya aa joogno, xaalado kala duwanna aan la kulanno, cuduro badan oo nafsiyana dadkeena, bulshadeena Soomaaliyeed ay u nugul yihiin. Tusaale, cudurada walbahaarka, murugada, PTSD, which is post traumatic stress disorder, oo ah cudur dhaco qofka markuu dhibaato la kulmo. Tusaale, in qofka marka haduu qarax ka ag dhaco, colaada aan ku jirno iyo micnaha marka qaar abaarta dhaceysa iyo waxyaabahaas dhan, qofka waa wuxuu kala kulmi karaa xaalad oo nafsiyan ah. Sidoo kale siyaabahay u saameyn karto haddaa bulshada Soomaalida maan waxaa kamid ah maandooriyada, in qofka markuu xaalad caafimaad oo la kulmo inuu bilaabo inuu isticmaalo maandooriyad. Sidoo kale waxay kaloo u saameyn kartaa, ay geyn kartaa hab qofka oo ku dhaco cudurka loo yaqaano schizophrenia oo ka agdhow waalida. Marka waxaas dhan waxaa keenaa waxaan kooda hore markay bilaawdaan waxay u baahan yihiin Level in laga gaaro, haddaan laga gaarin ay sii sikanayaan, marka dambena ay micnaha gaarayaan meel aan wax laga qaban karin. Cudurka dhimirka waa muhiim inaad la xiriirto qof xirfadan leh, qof micnaha kusoo takhasustay cilmi nafsiga, especiallyna xarumaha loogu talagalay therapyga. Qofka dhakhtarka wuxuu kaa caawinaa inuu ku siiyo hab strategic ah mase qaab uu kugu daaweyn karo dhibaatada markaas aa wajahaysid, ayadoo lagu tusinaa, micnaha lagu sameynaa jadwal aad kooda hore, sessionka koowaad, kulanka koowaad iyo kulanka labaad iyo kulanka saddexaad, inta session waxa lagaala hadli doono iyo qaabka lagu daaweyn doono.